Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhowaad 100 qof oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba waxa uu maanta ku wareejiyey kuraasta loogu talagalay in dadkaasi uu ka caawiyo socodka, waxaana dadkaasi ay ka kala socdeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Kuraastani ayaa dowlada Sacuudiga waxay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taas oo ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Basma Camri Shakeeti ayaa waxay uga mahadcelisay wasaaradda caafimaadka agabkan ay soo gaarsiiyeen oo maanta ay ku wareejiyeen dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaana ay sheegtay in ay ka shaqeyn doonaan ka maamul ahaan sidii ay u dhisi lahaayeen qeybta arrimaha bulshada.
Sidaad u jeeday, dadkii mudnaa deganaa degmooyinka gobolka Banaadir ayaan ku wareejinay, annagana sidaa noogu wareejisay deeqdaas oo kaaga timid dalka Sacuudiya. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo cid walboo soo dhiibatay. Wasiir, adigana waxaan ku leenahay dadaalkaaga iyo firfircoonidaada iyo howsha wacan aad u haysid ummadda Soomaaliyeedna aadaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Fawziya Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu usoo gudbiyey codsi ku aadan in dadka baahiyaha gaarka qaba loo helo kuraas ay ku socon karaan, waxaana ay sheegtay in dowladda Sacuudiga wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay ka heshay kuraastaasi oo gaaraysa 100, iyadoo sidoo kale sheegtay in wasaaraddu ay ku dadaaleysa dhisidda adeegyada caafimaad ee wadanku u baahan yahay.
Mahad celinaynaa cid allaale ciddii naga kaalmaysay, noo soo rartay, noo keentay, fududaysay inay qaybiso. Intaan ka manaaficaysanaysan Ilaahay iyagana ha ugu daro, yacni inay si fiican ugu isticmaalaan oo ay dhaqdhaqaaqaan. Waa xil weyna naga saaran oo gaar ah dadka baahida qaba gaarka ah, sababtoo annagay noo baahan yihiin.
Dadka baahiyaha gaarka qabo oo iyana hadlay ayaa waxa ay uga mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka qalabka maanta ay ku wareejiyeen, waxaana ay ka hadleen waxa uu u tari karo agabkan maanta ay haystaan.
Waad u mahadcelinaynaa walaalaheen oo baaskiilada na siiyey. Dad alxamdulilaahi oo iska gurgurto oo dhulka iska socdaan ahayn. Marka haddii maanta dhulka nagala qaado, alxamdulilaahi, aan soconno oo baaskiil aan ku soconno, kan kulley wax dhaamo waa rab lahayn, micnaha sida mootooyinka oo alxamdulilaahi oo micnaha lagu socdo. Kan hadda micnaha haddii oo bacaad uu galo ma ku soco karno. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsantihiin, jazaak Allah.
Gobolka Banaadir inuu alaabtiina siiyey baan u mahad celinaynaa. Kabacdii baaskiiladii aan ku soconayna iyo waxyaalaha noocaasa uuna siiyey, intaasaan u mahad celinaynaa. Raxmaan raxiim. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa mootooyinkuna siiyey, baaskiiladuna siiyey ayaan ka codsanaynaa.
Farxiyo Muraad, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.